Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiinta heer gobol, maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Ugu horey, qaar ka mid a salaadiintaasi oo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dad badan baan diiwaangelintii hore qaadan, dad badanina way qaangaadheen. Markaa waxa weeyaan in maadereyaal inkastoo muddaduba dee yar tahay, 4 cisho tahay, haddana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta kaadhka dadkaagu ha qaataan oo nin walbaba kaadhka qaado. Nin walbaba waxaanu idin leenahay, war kaadhka qaata. Maanta waxa wax lagu noqonayaa waa kuraastii, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo deegaan tahay. Reerka aan cidi u diiwaan gashanayn xildhibaan u soo baxayaa ma jiro. Hadhow maan diiwaan gashanayna ku calaacala sida berigii dhawood madaxweynaha la dooranayay badan baa calaacalaysay kaa berigii dhawood maan qaadan diiwaangelintii. War maanta qaataanu idin leenahay diiwaangelinta.
Wixii kaadharhkii hore ka xumaadeen iyo wixii qaangaadhay iyo wixii aan qaadan, saddexdaa qaybood weeye inta la diiwaan gelinaya. Wixii aan muwaadin ahayna la diiwaan gelin maayo.
Waxaan leeyahay dadweynuhu ha isdiiwaan geliyaan, maadaama aynu nahay cuqaashii iyo madaxdiiba. Waxa loo baahan yahay in si wanaagsan laysku diiwaan geliyo. Waxa weeyaan diiwaangelintu xabadda kaadhka aheed qaadataa ee foodku waxa weeyaan xabad rasaasa. Hadduuna ninku rasaasin waxba iskaga kuma ridi kara dee, laakiinse ninka food haystaa, xabad kaadha haystaa, dee waxba ku ridi karaa. Waxa weeyaan codka loo baahan yahay weekaasi, waanan maqsuudkan iskugu nimid.
Waa dadku inay isdiiwaangeliyaan, rag iyo dumarba la isdiiwaangeliyo. Waxa weeye waxa lagu kala baxaya waa diiwaangelintaa. Ciddii ka habsaantaa iyadaa dee hawlaheedii gabtay oo ka hadhay.
Waxaan u dhaafaa waa diiwaangelintan. Innaku dee dadka waxaynu ku odhan lahayn ee layna farayo unbaa meesha taalla. Innaku isfari mayno, isku wacyigelin mayne, waa laynoo sheegay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada biyaha, isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa.
Berri waxaa bilaabmaysa diiwaangelintii Maroodijeex. Waxaan ku jirin Maroodijeex, Gabiley, Balligubadleh iyo Salaxley. Waa Maroodijeex inteedii kale iyo Saaxil. Intaasaa berri looga baahanya inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku adkaynayaa oon fariin halkan uga dirayaa dhammaanba dadweynaha halkaa degaa inay u diyaargaroobaan inay ummaddooda diiwaangeliyaan, oo ah wixii qaangaadhay ee hadda gaadhay een hore u qaadan iyo wixii doorkii hore aan qaadan.
Marka qof waliba inuu tago uu isdiiwaangeliyo waa xaq dastuuri oo dastuurku ogol yahay weeye. Taasi waa mid. Codka marna waa la sameeyaa, marna waa lagu tartamaa. Maanta waa maalintii codka la sameynayey. Codku waa ta qofka uu ogolaanaysa inuu qofku wax bedeli karo. Doorasha inagu soo socota, laba gol aynu u diyaar garoobeynaa in la doorto, waa golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Marka qofku haddaanu isdiiwaangelin, xaqii uu lahaa inuu wax ku bedelo meeshaasi ka baxaysa. Marka ha lagu dadaalo.
Kaadhkaa qofka qaata ayuunbaa run ahaantii xildhibaankiisa, amba golo deegaan ha ahaado amba golo baarlamaan ha ahaadee, u hiidin karaya oo maalintaa foodka codkiisa ku caawin karaya. Midna waxa weeyaan salaadiintii cuqaasha marka la yidhaahdo xilka ka saaran dadka ay u yihiin hogaamiyeyaasha ay hor joogaan, inay maxaa la yidhaha nin kastaaba uu dadkiisa iyo dadku salaadnimadiisa iyo cuqaalnimadiisa uu ku matelo, amba ha ahaado maxaa la yidhahdaa ee suldaan, amba ha ahaado caaqile, dadku ku matelayo cumaamadan uu sito inuu foodka u dareeriyo ayaa la doonaya.
Kaalin baynu ku leenahay cid waliba wixii amniga ah xukuumadda qaabilsan, waxaa jooga ciidankii booliska ah, laakiin waxaa u fududaynaysaan laba shay. Waa mide nidaamintii haddii faylku dheeraado iyo kala beeshtay iyo tacriif komishinka qaranka ee doorashooyinku isagaa hawsha ku filan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka caawisaan si loo garto muwaadiniintii.
Barnaamijkeennana runtii wuxuu daarnaa oo keliya wacyigelin ah in la qaato kaadhka la qaato. Waxa weeye in qofku codeeyaa waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa xaq dastuuriya oo qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, si uu qayb uga noqdo waxa weeye cidda matalaysa, hadday noqoto golaha baarlamanka, hadday noqoto golaha deegaanka.
Cuqaashii gobolka oo halkan ku dhan waxaan leeyahay de idinkaa goobihii jooga, dadkii sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen, siday queue-ga u geli lahaayeen, Nabadgelyadii intaaba laydku dardaari maayo, waa intaa u xil saarnaydeen. Dadkana idinkaa kala garanayey oo u indha noqonaya commissionka iyo kolkaa insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inay diiwaangelintaama oo dadkao dhanna isdiiwaangeliyaan ay noo dhici doonto. Waxay ka dhacaysaa caasimadda iyo degmooyinka doorashada hoos yimaada ee dhiida ah iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekh, intaaba way ka dhacaysaa. Markaa gobolka Maroodijeex waxay hore uga dhacday Salaxley, Balligubadle iyo Gebiley. Markaa intii kale aynoo bilaabmaysa insha Allahu tacaala. Waa isdhiirigelinuun, waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Markaa insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay si fiicanna diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Tan Hargeysa diiwaangelintii hore way yarayd, dad badan baan isdiiwaangelin, sababahay doontaba ha ahaato. Dadkii aan isdiiwaan gelin, dadkii qaangaadhay, dadkii isku dayey inay muxuu ahaa laba jeer sameeyaan ee ka gubatay tii hore, intaas iyo dadkii dibadaha ku maqnaa ee yimid ama meel kale ku maqnaa, intaasiba waa la isdiiwaan gelinayaa.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.